Wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha Somaliland Mahdi Cismaan Buuri, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaradda biyuhu ku leedahay magaaladani Hargeysa, ayaa waxay ka hadleen sidii gurmad iyo biyodhaami loogu samayn lahaa deegaanada muddooyinkii u dambeeyey abaaruhu saameeyeen. Geesta kalena waxay sheegeen inay diyaariyeen kiniino loogu talagalay inay ka hortagaan caafimaad darrada ka dhalan karta ceelasha biyodhaaminta ay ugu talagaleen. Waa kuwa wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud oo faahfaahin ka bixinaya qaabka ay u diyaariyeen biyodhaamintaasi.
Sida ugu dhaqsaha badan ee wax looga qaban karo ama loo dayactiri karo ilabiyoodyada hadda fadhiya. Waxa kale oo muhiima oo aan ka wada hadlaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, ilabiyoodyada shaqaynaya hadda in loo sameeyo spare ama qalab la duldhigo oo iyaga laftigooda iyo injineeradu ay heegan ku noqdaan, waayo ceelkii 2da saacadood shaqayn jiray muddadii hore ee ay abaaruhu aanay jirin, hadda waxaa laga yaabaa inuu shaqeeyo 20 saacadood. Marka wax 150 kilomitr oo kale, laba ceel ay isu jiraan 150 kilomitr oo kale, mid ka midii hadduu jabo 300 oo kilomitr bay isu jirka kale u jirayaan. Marka meelahaas waxaanu u baahannahay in gurmadku uu dul taagan yahay. Hay-adahana waxaanu weydiinaynaa inay keenaan qalabkii dayactirka. Waxaa kale oo jira xilliyada saas oo kale ay abaaruhu u dhacaan in ay daba socdaan had iyo jeer caafimaad darro. Waxaanu mobilize garaynaynaa amaanu ku diyaarinaynaa xarumaha ilabiyoodyada. Waxaanu ku diyaarinaa, haddii Ilaahay ka dhigo, kiniinadii iyo qalabkii caafimaad ahaan ama sanitation ahaan biyaha ka shaqaynayay.
Xilliba meel buu marayaa, xilli la sugi karaya maaha iminka. Amba spare part ha ahaato, amba dee maxay ahayd ceelal jaban oo la sameynaya ha ahaato, amba ha ahaato maxay ahayd wacyigelin dadka la wacyigelinaya ha ahaato, amba ha ahaato maxay ahayd dargelin la doonayo in dee la dargeliyo dhammaanba shaqaalaha hay-adaha. Sababtu waxay tahay iminka matoorkii shaqaynayey dhowrka saacadood ee la baktiinayey marka uu shidnaado, iminka waxaa laga yaabaa matoorada qaarkood inay shaqeeyaan 24 saacadood, xilliga yaree laga bedelayo saliidda mooyaane, amba in lagu sameynayo refueling-ka ee loogu shubayo saliidda maha, inta kale o dhan inuu shaqeeyaa laga yaabaa. Taasi waxay keenaysaa inay jabniin badani yimaadaan, leanno waxa weeyaan muxuu ahaa dee gawaadhidii aanu iminka haynay inagu dee u wada shaqaynayaan, gaadiid dee ku filan gurmadka inta leegna wasaaradda ma yaalaan. Kolkaa waxaanu damacnay in dee hay-adahaan ugu yeedhnay inay waxyaabaha wax ka qabtaan nagala qabtaan. Kolkaa waxa weeyaan shaqaalaha wasaaradda ee technicianska ee jooga dhammaantood maanta laga bilaabo waxay ka wada baxayaan xarunta oo waxay tegayaan maxay ahayd meelaha aan ugu talagalnay emergency-ga. Boorame qaar baanu u diraynaa oo halkaasaa emergency u noqonaysaa galbeedkaasoo dhan. Burcana waanu u diraynaa, halkaasaa iyadana u noqonaysa maxay ahayd emergency site-kooda, oo wixii barigaa halkaasaa looga gurmanaya. Inaynu ka hortagno xaalufkan faraha badan leh ee dhirtii dee la xaalufinaya duruufta ku kaliftay inaynu ka joojinno. Kolkaa waxaa loo baahan yahay dadkii inaynu raashin u geyno, xoolihiina annagu diyaar waxaan u nahay ka wasaarad ahaan inaanu ceel walo kastoo naga xunba aanu hagaajinno.
Haddaba isku soo wada duub oo hadalkani ka soo yeedhay wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha iyo agaasimaha guud ayaa imanaya iyadoo muddooyinka u dambeeyey abaaro baani saameeyeen dhammaanba gobollada iyo deegaanada hoos yimaada Somaliland. Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.